Markay saas tahay sheekada Xabiibo Cabdi afduub caadi ahayn, jamaalka caadiya loo afduubay dhac. Dhankana aa iska soo galaa, dhankan oo mataqaanaa maamada iska soo galaa Majeerteen.
Haye.
Dhac meesha lagu afduubay gabarta Maryam. Ilaahayna saaxiib waxaan lahay, waa ku aqaanaa, dadkaada aqaanaa, dadkaada saaxiibanaanay, aabbaada aqaanaa. Waa la sasabtay gabartii. Waa la afduubtay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, sax.
Marka ani Marka dadka waxay leeyihiin, waxay leedahay muxuu igu kalsoonaa waay, muxuu saas u yeeli waay?
Aad iyo aad.
Waaba arka bay Xabiibo Cabdi inaa la shaqeynayso asla hadasheenay.
Dadka waa dhacdhacayaan, shaashada garaaca asxaabay, share gareeya barnaamijka. Haye, ku soco.
Marka aniga Maryan markaa leeyahay waa ku baryaa walaalay, iga dhaaf walaalay, si fiican aan u dhaqano. Horta ani nin ewedkiis xal soo arki miyi mafahant? Ewedkee nin ewedkiis xal soo arki miyi, mafahant?
Sax.
Ani ewedkee liima dhihin niyo waa xalaa qaadanay mise waa la xaltamaa mise mataqaanaa ewedkee may. Aniga ama ani inaa wax dilo ama mataqaanaa wixii xoog ah ku dhacsado ama ani in lii jibiye noqonay. Ebedkee ma arkin. Mataqaanaa xal iyo mataqaanaa waxyaabo noocaas ma arkin.
Meel wada hadalba ma arkin, haa, sax.
Marka ani Maryam waxa uu leeyahay niyo saan aan sameyno, ma aha micnaha heshiis inaan ka rabo aa u calaacalayo, laakiin markhaatiyaa raba inaan samaysto, inaan Maryan aa bari aa dhahay niyo gabaraa tahay, ma kula tirsi, idhaaf, fahmi muhiimadda intaas waayo.
Sax.
Codkaas ani aa ka hayo Maryan haddaa maanta daari lahay haba iima tareyso, koos waxaa ku caddeelaya bis Xabiibo Cabdi iyo Maryan inay is yaqaaniin, eena sheekaysteen, eena Maryan ee marta dhanka Xabiibo Cabdi. Laakiin caaw maanta wayba caddaatay, qoleyba soo kortay, wayna hadleen Xabiibo Cabdi. Fahmi?
Ab sax. Maryan iyo Xabiibo wada hadal horaa ka dhexeyn jiray, xiriiray lahaan jiray.
Kolay soo furatay, maxaa anigu iga wareegsada cuniga waay Xabiibo Cabdi isla hadleen, ani taas ma ku khaldanahay?
Maya waay.
Kumaya haddaa u gooy ma ku khaldanahay? Dad soo koreen arkay qolkii lahaayeen mataqaanaa wuu disaare saano yaa laga dhigin. Ani Maryan in mataqaanaa kii ay keentay Canada, ani Maryan ima keenin, anaa Canadian ahay, anaa mataqaanaa dalkeyga u ahay, meesha aag soo jeedo anaa ahay, anaa Canadian born ahay. Yay ka dhigin Maryan in mataqaanaa eeda inta ay keentay, laakiin way caabisay. Waa qirana, waxaa qirana Maryan in mataqaanaa lug ay ku lahayd bixitaanka ani aa baxay. Dani meelada ee diraysa caawinaad maaha mise ma aha?
Caawinaad waay.
Dadka ee igu soo jeedis caawinaad maaha mise ma aha?
Caawinaad waay.
Waa qirsanahay Maryan awaalay ii gasha, laakiin gadaal dambe aa mataqaanaa mataqaanaa laga afduubtay. Wax weynna maa, gabarta gabar yar waay, dad waaweyn aad afduuno waa aragtaa xataa gabarta gabar yar waay.
Horta fiir, Maryan iyo telefoon ma ku sheekaysan jireen Xabiibo iyo ayada?
Haddii hadlayna ku dhahay lifekaas waa laga duubay waqtigaani lifekay saarnaayeen ku hadlaayeen.
Say wallaahi oo rurumey ma aha umaleyna, gabadhan waa qof weyn oo say wallaahi rurumey duqdaas ma isfahmi karaan, afka isku fahmayaan, maxaa waaye?
Maxaa leeyahay habo waa saanaa tahay Xabiib Cabdi oo saas u hadlaysa ebidkee ma arkin, ebidkee ma arkin cimrigii u hadlaysa waa yaabay wallahi billaah. Gabartii waxaa la sasabtay sabataa meesha ugu dambeysay.
Say wallaahi ma ahayn gabadhaas saa umaleynaa, say wallaahi oo rurumey ah ma aha, waa say wallaahi oo qubxi ah waay, sababtoo ah Xabiibo qof waayeel waay.
Wayna sheeganaysa ma aha, ma aha. Wayna sheeganaysa ma aha.
Say wallaahi iyo qofkaas ma isfahmi karaan. Say wallaahi dad daacad ah oo macnaha runtii realist, been rabin oo la sasabi karin, la dhihi karin kaale qabiil igu raac. Anaa say wallaahi adeer u ah, been haddaan u sheega, maya adeer, stop ay dhahayaan, oo say wallaahi rurumayda ah waay. Laakiin say wallaahi beenbeeni ah oo waaye, naga dhaaf taas, ku soco. Waa fahmay, say wallaahi ma ahayn.
Marka ani kulley waxay dhahdeen yow, kali aniga horta ula hadlay, naga dhaaf in la fadeexaysto ma fiican. Ana ayaata dhan ma ii saarneeno. Markaa soo hadlay may dheh, okay, adaa saxan, dadka way wada arkaan bis. Mataqaana qaladka anaa qaate, wixii sax ay adiga qaado, laakiin ay dhaafto abbaa ii qalay, cadow ha ii yeelin, waa ku baryaa. Walaalihigaa rabaa mataqaana nolol inaa u samaysto, hooyadiyaa rabaa nolol inaa u samaysto, waa ku baryaa, waxay rabaa iman dhaaf abbaa, waa ku baryaa. Maryam saana ahay, ani ma itaqaanid, ani ma itaqaanaa, wasiira la hadlaa, saana sameynaa, saana sameynaa.
Ilaahi Maxamed aa laga yaabiyey, Maxamed waa yaabtay.
Usug bal, usug, usug, waxay muudgal, muudgal, ku soco.
Marka taliye ana xas intaasa ku jeclaa wallahi.
Ya macnaha jawiga degan, ku soco abti, ku soco.
Marka war i dhammaan muhiimadda mawduuca meeshaan aa usoo galnay, mataqaanaa, mawduuc meesha aa usoo galnay, mataqaanaa, inaa ka wada hadalna hadeer Jamaal iyo mataqaanaa Qumayane in yacni mataqaanaa la afduubay oo dadkaas dhankooda ay yihiin oo dadkana ay wada og yihiin, Habiib Cabdi iyo Maryana ay isla wada hadleen. Fahmi ana codkaas haddaa daar lahaa xataa iska maqar koos cod eeko isla wada hadlayiin le waa eeko isla wada hadlaane waa la hayaa caddeen intaas.
Abti, codad badanaa heesaa, wax badanaa heesaa. Horta hore sidii haddaay xoogaa WhatsAppka igu soo wada daaday, waxaas dhan waa loo jeedaa. Maanta Soomaalida inta ku jirta 2300, waxa Maxamed ku dhacay waa ujeediin in dad aan isku malaynayn. Wuxuu yidhi dad aan kheyr badan ka filayn, kheyr badan yaa balaayo shar nooga soo baxda, yidhi Sheekh Umal oo hadda ka hor la yaabay dad intuu soo tababaray isdhahayeen wax fiicanay noqon doonaan ay ku soo jeesteen. Hadda say wallaahi gabadhaan u malaynayni horta hore magacaan Qumayo maba la baxaan. Say wallaahi dad soo daalay waa say Qumayo, qof soo daalay waayo oo dadkii hore ah. Say wallaahi ma ahan. Ninkaana waa loo tashtay, waa ujeediin Soomaaliyey. Xabiiban waa qof danger ah, horena waa nigu sheegnay, gadaalna waa nigu sheegnay. Dhowr nuucaa la isticmaala, qabiilaa la isticmaala. Fiir, abtiyaasheed MJ waaye, ilmaheedana waxaa waaye Dhulbahanto waaye. Fiir, labada dhinacba waxaa laga dhigay say wallaahi xataa waxaa la dhexgeliyey qabiil.
Waxaa liisoo qoray abti 6 sano waxaa la dhahay isee Wallaahi 6 sano isee wallaahi, maxaa waxaas?
Codadka codadka waa liisoo diraa. 6 san, 6 san maxaa waaye? May codadkaa la soo dirayaa.
Qurbaan waxay joogtaa 6 sano qurbaan dhan.
Maxamed. Sug, sug.
Abti.
Abti, haa.
Waxa ka horeeya ma fahantay?
Hadda waxaa ii soo dirtay waa arkay.
Haa, marka meeshaa soo saarin jaaniska nalagu Jaaniska nalagu gaadi waaye qoraalada na dhex mare inaa inta lasoo saaro.
Ma soo saaray.
Kiis weyn waaye.
Ayaki sax.
Kiis weyn waaye. Marka u akhri, u akhri, u akhri.
Okay, ii sug abti.
Eeda markay akhrinaysa inay wax ka maqan yihiin ereyadaas waa la dareemaya. Markay akhrinaysa eeda ereyadaas inay wax ka maqan yihiin si fiicana loo dareemaya. Dadka dhadhaama ma aha. Yani runtaa la imaadaa, saaxib.
Ha abti, ii sug. Waxaa waaye codka anaa nii akrinaya wax yar aan waxaan ku sameeyey Meel kale aan soo xawilay si ay u dhiman. Waa kana marka codkay aa ku sheekaysateen.
Codka waa ku haya, codka ma
Abti, haa, codka waa haysaa, laakiin qoraalkan hadda ay soo dirtay.
Qof kale ma taqaanid?
Waa aqaanaa, haa, waa fahmi.
Haa, gabartaasaa leh. Marka dadka u dul maraa ku dhahay.
Waxay ku soo qortay ee shuqulkii mooryaannimo.
Kuwa kusoo bilaw kuwa.
Soomaali.
Kuwa kusoo bilaw, anaa ku qoraal.
Kow, maxay ku tiri? Ka daawo, ka daawo iyo nolol iyo xuriyad u rabaa. Maxay tahay? Ka daawo, daawo iyo nolol iyo xuriyad u rabaa.
Hooyadii Haa.
Social Adaa dhahay miya?
Hooyadii.
Ha, daawo.
Hooyadii aan nolol iyo mustaqbal iyo waxaa u rabaa.
Aan u rabaa.
Haa.
Maxay kugu soo jawaabtay? Social media waa kaaga awood badanahay, cadowna anaa kuu samaynayo ay ku tiri. Cadowna anaa kuu samaynayo, cadowna anaa kuu samaynayo. Socialka waa kaaga awood badanahay ku dhahday, cadowna anaa kuu samaynayo. Ma rabo ee na dhaaf, ma rabo ee na dhaaf Maryam. Adig maa dhahay marka ma rabo ee na dhaaf Maryam?
Haa, anaa dhahay.
Haddii kale waa ku cirib tiraa hortaada, hortaadana adaa cirib tiray, hortaada adaa cirib tiray.
Tali saa u akhrinayso, maxaa waxaan?
Tani siday u qorantaha waa haddii kale waa ku cirib tiraa. Maxaa waa ku cirib tiraa?
Soomaaliga ma hayaaba iyo Soomaaliga.
Taliyayaasha Maya, af Soomaali waali waali ah waa magaciisa mudgal baraada aa soo bixin, mikrofkaaga waa weyn yahay.
Firi.
Yaa.
Miim nooma aha, miim nooma aha. Mawduuceena kala galayna, mawduuc muhiimsanaya, cadeemihii saxda ahaya akena.
Haye.
Mawduucan waa ka baxaynaa, waa dadkan dad maana.
Okay, shuqulkii mooryaanta, sheekada waa dheer tahay iyadana. Shuqul mooryaan iyo waxbaa iisoo qortay, aa noo bilowday dheheysa. Okay, horta waa mawduucyada waa dheerdheer yihiin, maqalka iyo see yihiin, codka ma fiican yahay hoos iyo kor? Waa idin soo qabanayaaye kiiska markaan aan soo dhaweeyaan idin soo qabanaa isuga horta hore inta aan qoraalada iyo wax aan aruurinayno. Ma fi fahamteen, brother? Waan idin soo wada qabanayaa, laakiin shaashadda noo garaaca. Male maqlaa me and you?
Codka si fiican, si toos ah, si toos ah.
Ha ha ha.
Shaashada gargaraaca. Shaashada gargaraaca dheh.
Haw, sheek. Laakiin wax yar ayay wax yar dhexgeli. Qumay qofka la leeyahay iyo Xabiiba saaxiibbay ahaayeen. See qumay see wallahi ku noqota marka? Wayna sireen dadkaani.
Abti, hamar muu sheegaa dadka makasayaane?
Haa, u sheeg hal mar, kor mar.
Haa, kiiskan Khumayo waxay iska dhigaysaa se wallaahi waxay soo gaartay inayba joogto 6 sano qurbaha oo dhan. Marka 6 sano haddii lagu noqonayo se wallaahi arrinkaas annagaana la weydiinaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, shaashada garaac, shaashada gargaraac, shaashada gargaraac.
Midda kale, qof oo see walaahi ah magacaan qumaya inuu la baxo fajicay nagu reebta annaka. War ninkan waa ujeediin in Maxamed laga gardaran yahay Soomaaliya.
Annaga waxaa la baxnaa Me and you iyo waxaa la baxnaa iyo seetah iyo abti ku soco.
Qabiilada Soomaali. Haa, marka dadkan dadkay waareen waa lagu soconaa. Sug, qoraalkaas waa la yaabaan, laakiin kan shuqulkii mooryaana.
Maqle.
Haa.
Qof kasta oo kiiskan soo galo oo fara laga hayo banaankaa la keenaa. Buundadee buladaasaa ka haya, haddii kale ka fogaa laleeyahay markaa tahay.
Markii dambe Ingiriis ay ku hanjabaaday, Ingiriis ee usoo qortay.
Qofkii buundadee bula laga hayo meesha isku soo geli eryadan, wallaahi bilaa waa la bursanaa, la sawira. Marka dadkan waxay isticmaalayaan hanjabaad oo anaa mataqaanaa hadaa meesha isku soo geshid xitaa dadkaagaa la raadinaa, mafahant? Hooyadaa la raadinaa, ehelkaagaa la raadinaa, waa lagugu soo diraa waxaa laleeyahay. Marka waxaa laga yaabaa qumay in xagga faamilkeeda inta laga soo galo la yiri eedo arrintan ka baxa in la dhahay dhinaca faamilka.
Yaa dhahaya ka bax? Haa, eedanimo waaba loo sheegay. Umay waxaa la eedadaa ha ahay ee hooyadaa iyo aniga abtigay kaasaa dhalay.
Ka bax, saasaa Qumayo looga saaray meesha. Ma fahamta? Mii maqashaa bigciil?
Haya, taasaan ku sheegayaa, xagga hooyada aan ka saa, dadkaaga aan ka saa, ka fogow.
Abti.
Codka soo bandhig.
Ma soo dirtay?
Hal mar, hal mar aado.
Hay, biyo cab horta, wax yar biyo soo cab, abti.
Caadi, caadi waaye, oon ima qabtani. Ani hooyadey yani
Abti.
Xali waxay sheegayeen, haddaa xasuustid, hooyadey inay codka keenayeen, wax xasuustimaano.
Hadda cod maa ii soo dirta ani?
Haa, afar coda kuu soo diray.
Ama meel qalad ku dirto, miin soo dhicini.
Xasano.
Fiiri, fiiri.
Haa, meesha hadda haddaa kusoo dirtay.
Way ku hagaagayaan, wax kasta way ku hagaagayaan, laakiin tartiibtaada.
Waa wareegsanayaan, waa wareegsanayaan codadka waa wareegsanayaan, dhinacaana u wareejinaa, sameecadda lagu xirayaa si toosa, marka loo sii deynayaa. Marka hadal intay iisoo degayaan, codadka waa soo deganayaan.
Shaashada gargaraaca, asxaabta hoos joogta, leefka shargareeya.
Abti, qoraalkooda waxba ha akrinin. Qoraalka haddaa akriso waxay kaa waalayaan. Ii sheeg ee howlgalkaa kaa xumaanayo. Tali, tali, howlgalkaa kaa xumaanayo, qoraalka ha akrinin.
Jabiga dhanay kaa bedelayaan, no maskaxda dhanay kaa qasayaan.
Mii maqashaa, abti Maxamed? Mii maqle?
Haa, ma reer kumati waa aaminsan ani.
Okay, waayo haddaa aaminsantaha akrisa waayo. Waayo. Waraare commenti ninkan waani aamina ah waalinin.
Kelmadda taliya waa ka hela wallaahi. Taliya reer magaal waa ya. Xalaasoo xanaaqsano wuxuu dhahay taliya, hay taliya, wallaahi.
Meeshaan anaka waxaa waaye xaqa aan ku wadnaa, ma fahanteen? Dhalinyaro yaa la iswaalin. Codadku waa soo deganayaan, isug.
Markii codadka la daari muudka gala ee leefkana shargareeya oo mahadsan tihiin, shaasha gargaraaca.
Ani hooyadii codadkeeda ma rabin inaan keeno, laakiin waa ku qasbanayo. Hooyadii cod kasoo duwayin ka waran.
Baasiriin waa kuwaas.
Hooyadii oo xanuunsan oo Ilaah xaalkeeda u ogyahay oo cod kasoo duwayin ay rabaan social media inay keenaan, anaa ugu soo hormarayo.
Abti, wallaahi yaab waa walaa, codadku waa kuu soo dejinaya abti, way ii soo deganayaan abti. Laakiin codka xalay ay dhahayeen waa shidaynaa. Xalay gabaraa korkaaga saarneed, waxaan dhehaysay ayadoo korkaaga saaran. Hooyadiisaan la hadalnay, hooyadiis waxay tiri aniga ma rabi Canada, ma rabi, waa Soomaaliya iska joogaa ay tiri. Canada haddaanta waa ku xanuunsanaa. Waxaas ay kama alifteen.
Nin hooyadii way xanuunsan tahay, Xasan, fahanti?
Sax.
Hooyadii qof iska xanuunsan waayo. Iyadoo ku dhees ana hadda waa ku tusaa inaa imaado waa rabaa, inaa idin soo booqdo waa rabaa, laakiin gurigan ka waran, gurigan la dhisay ayuu Cabdi ka waran ee iyadoo leh ayuu wax badanaa arkaysaa ku dhahay, wax walba maanta way soo baxeen.
Bisug marka.
Bal wiilkaan raba hooyadiis inuu daaweysto, maxaa ku sallida dadkan? Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Adigaaba 5 sanaan ku jiraa badnahaysaaye, walaalaha inta usoo wada.
Warna iska dhaafaa ku dhahay walaaleyga sharcigaashii.
Sameecadda aan noogu xiraa, sameecadda abti, sameecadda maaragtay aan ku xiraa, isug, sameecadaan soo qaadanaa.
Si toos ah leefka shargareeya, hadda codaa la shidayaa, Leegta, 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 qof kastaba waa mahadsantihiin yaa.
Haa, isug wax yar marka. Bahashan waxaa waaye dadkan say walaahi ah sharafay leeyihiin, laakiin say walaahi oo qabiil laga dhaadhicinayo oo la sirsiraayo ma fiicno, mogtahay. Okay. Abti marka muud ugal abti marka codkan ushida codka ugu horeeye. Okay, akhyaarta sharafta leh, aniga waa maqlaysiin maahano? Si toos waa maqlaysiin?
Si toos ah, si toos ah ku soco.
Hoosna haa soo qora, asxaabta hoose haa soo qora hadday maqlaysiin, hoos joogayaasha. Qoraalka xataa dadka waa kugu batee, maxaa waay? Okay.
Adigaba 5 sanaan ku jira abad haysaaye, walaalaha inta usoo wada.
Warna iska dhaafaa ku dhahay, walaalahayga sharciyaashooda ma hayo maano.
Kii dhala leenka ku jiro, guray leenka ku jiro.
Haa.
Adiga guriga ku hadlay marka.
Guri maa u hadlay? Maxaa waaye? Ani guriga ugu hadli waa guriga uma hadliyo. Ilmahaas haddaa u hadli maxay ka dhigan tahay micnaha inaa guriga u hadlaa?
Banaanka ku joogaa, sharcigana kuma qorna, naagtana uma qorna, ilmahana uma qorna. Ka leexda.
Haa.
Aliis alla halkaasuu taagay, okay.
Guriga ilmihiis ani walaalahayga maa miya?
Haddii walaalaha yihiin, adiga maa dhashaa lagu dhahaa, adiga maa dhashaa lagu dhahaa.
Maxaa u haystaa ilmaha? Ilmaha aabahooda jooga, hooyadooda joogta, hadday habartooda ay waxaa dhan habarta toora meesha ka ah, hadday tiraahdo waa baxa, waa soo baxe.
Okay.
Ilmahooda waa soo wadane.
Oo ani walaalahayga mas-uul fiiri, walaalahayga hadda diidoosi xataa mas-uul inaa ka noqdo adhowsiin.
Ma ka noqon kartid, 20 sanaa jirta.
Okay.
Ma ka noqon.
Okay, Xabiibo Cabdi see mas-uul ugu noqonaya naag 40 sano jirta iyo reerkeeda iyo reer naag 40 sano jirto, naag 40 sano jirto iyo reerkeeda see Xabiibo Cabdi mas-uul ugu noqon kartaa? Taas ii sheegay idinkana.
War adiga Cabdi lagaa raaciya, aamus waryaa, aamus waryaa, ka bax meesha, dukumentigaaga doono.
Dukumenti ani maribi, walaalahayga dukumenti sharciyadooda haddaysan ku Ma doonanaya idin dhahay, warkaygu cadi anigi.
War doono. Shaqo orod waayar qabso, dacwo Cabdi koortikeen maxkamad keen.
Abti, codkan yaa waay qof kula hadlaya? Mud ka soo bax.
Gabarta xalay hadlaysa, nada midii dhaayin maaragtay? Hooyadeed waayo.
Xabiibi Cabdi lagaa raac naagta ku dhaysa waay.
Haa, ii sug marka codadka kale daar.
Horta codka hadda si fiican muu maqlasheen akhyaarta?
Codkana xoogaa faala ka bixinaynaa, codkana falaqeynaynaa. Waxaa lii diidoyaa walaalahayga, fiiriya, keyga waa la keenay maadaama Kanada imaaday, laakiin kuwa walaalahaada maxaa ugu hadlay oo dadkaada maxaa ugu hadlay lagu haystaa, fahmi? Walaalahaada maxaa ugu hadlay, sharciyaashooda lagu haystaa.
Koowaad waay.
Haa, walaalahaada ninaa dhale, ninaa aabbo u ah, ninkaasaa joogo. Koona maxay rabeen in mataqaanaa reerkii ay kala dilaan, ay kala geeyaan, ee dhahaan guriga ilmahaas asaa leh, asaa biishto, ee mataqaanaa balaankaas ilmahaas ay kuma saxaan mafahat? Ani waa ogahay walaalahayga beri ka maalin had mataqaanaa beri ka maalin in oo mataqaanaa balaan cidlo ay soo istaagayiin. Ani dhibkaa soo maray eekaa soo maray, mafahat? Maribi mar labaad inay maraan wixii ani mataqaana aa mare aad diidowa, wixii ani mataqaanaa yaraanteeda iyo Dhallinyarnimadeeda iyo mataqaanaa markaa yaraa waxaa waaye ciyaalka ficiyga, yacni waxaa mataqaanaa mataqaanaa waxay haysteen maadaama aa waaye cuqdadaas aa ku soo koray, walaalahayga waxaa u diidaa isla fursadaas oo kale inuu ka lunto, mafahmi? Ani igu dhacday inay ku dhacdo. Marka waxay taagan yihiin sharciyaashaada ku siinaynaa, kuwaas ka aamus, hooyadaani ka aamus.
Qofka ugu horeeya waaye waxaa qofka kula hadlaayana waxaa waaye Nawaal miya?
Gabarta xali saarneed, nadada xali saarneed, wixii beenta daldalays aa ogeedeen waayaa ku dhaha hooyadeed, fahmi?
Okay. Wow.
Codka hamar ku celi, Xasanaa lagu dhaha, cod ku celi lagu dhaha, cod ku celi, cod ku celi abti.
Ku celinaynaa marka kalena kii kale haddana falanqeynaynaa, dhegeysta marka.
Kuwa kalaa muhiim eh, kuwa kalaa muhiim eh abti, kuwa kalaa muhiim eh. Cadaama saxana kasoo baxaya ku dhahay hooyaday hadlayso, ana hooyaday hadlayso.
Kow.
Hooyaday ah Xabiib Cabdi ee leedahay qof weyn, qof weyn oo 40 ka jiro ma Xabiib Cabdi, qof weyn oo 40 ka jiro ma Xabiib Cabdi nolosha ee leedahay, noloshiisa ee leedahay.
Nolosheeda leedahay, nolosheeda leedahay, ayadaa wada keentay.
Okay, Xabiib Cabdi madaxa noogu istaagtay markaas. Okay, xali maxaa leeyahay dil maqlay qolka AJ markii la saarnay waxay lahaayeen kulaha naag weyn waaye Qadar iyo reerkeeda Xabiib Cabdi maxaa daba dhigay? Haddana maxaa maqluusaa?
Iidaa mas-uulka eh.
Waa kaas.
Okay, codka saddexaad aan sideynaa marka.
Xisaabtaa socoto jog iisii dheer. Aabunaha maanta wuxuu jooga ilaahu adoonta adoonkaada ahee khatre ma bariba xataa aragkeeda idhibo. Ilaahu rabbi raxmaan amuuraheeda u sahal. Soo ii feeraay oo ii dilaay adiga afkaaga xataa ku dhahay oo gacano isaaray oo i dili waa meel iyo waxay waa diideen. Meesha ani aada ma aho, maskiina ahay, weligay qof bilaadan ma dhibin. Cunugkaa maskiinka dhibkoo soo maray aniga intaa la joogay iyo wixii hadda ka bacdi ma sheegi kari. Haddaa Ilaahay taqaanin, aan heer Cabdi ma ihi. Xabiibo waa ka xirtay gurigaan bisi ka fikire, ilmaheeda ka fikire. Bas marka ugu tagaan ku dhaha ilmaheeda waxay ku eg maasha Allah. Ani afarta sano iyo afarta biri aan joogay waxay ugu bilaawday waxaa cudur maa qabtaa, kan maa qabtaa, waraa heer Cabdi. Aabbe aniga qaas aan wada sheekaysanay wuxuu yiri dantaada raac, gadaalna ha soo fiirin. Idinka ma nila noolaan karin maanta dhan dadka dhan oo adduunyada dhanaas soo dhex furteen. Hore waxaan ku dhahay tikidkiisa koobi ha looga dhigo, Xabiiba xaqa u istaagto ama Maxamed gohom hala siiyo, dhalinyaro waa habax waa diideen. Hadda bini-aadan wejigay weligay kama lihi weji, laakiin cununkayga intuu maqnaa iyo intuu joogo iyo rafaadkuu maray, at least aan heer Cabdi waa ka baxa. Haddaa sheeka buuq hadda waa jiifay, waa hurdaay. Maxamuud maalinta diyaaradda aan koraay waa ii jeeday, awood ilaaha leh, weynaaw marna yaraaw, saas Allah ii qoray. Cunugaa maskiin waay, ilmo kasta hooyo heer wuxuu gaaray oo idhaho hooyo adiga saa walaalaha u xishmaysa, ani marna ii xishmaynaysa miya? Haddaa la hadlo kakokokoko ana xisaab iyo kaalmo iyo wax la sameynaa oo lagu sheeganaa ani marabi. Maxamuud habeen waayo dheeraa leedahay. Ani beemani sheegaa wallaahi oo bilaa oo tala Ilaahay abuurtaasaa ilaah. Salaada maasha Allah, soonka maasha Allah, samooyinka maasha Allah, ilaaha tala saartay. Iminkana maanta dhanaa ku dhah iminkaas maskiinka meesha soo fadhiisay oo dareenkiisa cunuga ilmaha saa loo cunug cunug le waa wiil wiil waa gabar gabar waa. Ani ilmahayga ma shuuteen waay, walaashaa waay, aabaha waa dhintay, iska fadhiiso, inta uga bax, inta uga bax, inta uga bax, kas imaaya ahayd. Maanta aniga iyo ininka anaasta dad markii ii dhinaceeda aabunaas uu ii feeraa oo ii jugdhawaa, wax aan ka hadlay aan ogeyn waa cafiyey, waa iisoo noqda habeen kasta. Hadda aragtidiis waa ka naxee. Ani dhimashada wallaahi oo bilaa tada caawa tila soo bax diyaar u ah, laakiin cunugaan miskiinka ah intay bulshada iyo shayaadiinta iyo kulli inay kacdaan ku dheh inuu shaydaanka iyo jini iyo waxa aaminsantihiinba marba qof inuu galo dhahaa sida hadda u hadla u hadla cunugaas miskiin waa cunugaas saa laga galay cunugaas cununkayga cunug ka fiican ma leh. Laakiin walaalayaalo muslim haddaad tihiin, baasaboor reer baadiyo reer magaal.
Ninka heer baadiyaha ku jirtay, heer Cabdi, heer magaalantii aan iga seexo, ilmo marabi. Haddii aan cunugayga la qalaa xataa, wallahi kuwaan haddaa meel la istaaji la qalaa ma usoo kacaya, hala qalo irdaa toos u xirnaan, laakiin qatra horta laga kicina waxaa la sheegaa maba leela imaan karaan. Haddaa rabtiin gaal inaa u dacwoodo oo inaa haddaan gaal u dacwoodina, wallaahi oo billahi tallahi ma dhahaa tambaan ku dhahay. Xataa taleefonkaan iisoo diraysa waxaan dhahaa fiilada lugta ujeedaa waa ka hoose wuxuu iga qabo, wax kale ma dhahay. Qof kasta diis waa yaqaanaa. Muslim haddaad tihiin, shanteeda waqti waa haystaa, diinaan rabi waa kula jooga Kenya, wax diin baraamahe naaga iyo markaa guursateena naagihin ilmihin heeraa gaarsiiseen, waxaa baroosin diin iyo adduunyo, laakiin ani waa bari weyseen. Aabahii idhala iyo ani asagaa iga keystaan inuu raali ahoo idhaho, asaa iga keysta aabahe. Marka aan iga seexdo, heere Cabdi ma ihi, rasuulka ummadiisa ah ma dhahay, Alla ummadiisa ahay. Adigana maxaa la dhahaa, Maxamedna hala saaro ma diideen, wallahi yowma alqiyaama meelaan ii fadhiya la hadal.
Maxamed yaa waa qofkaan?
Hooyadiis waaye, wiilka wuu calool xumaaday.
Hooyadiis, abti hooyadiis waaye. Aamus.
Haa, hooyadiis waaye. Gabadha way dhiban tahay, hadlayso. Xasanow, in adeero, wiilkan yar hooyadiis iyo walaalihii in laysu keeno, Allaha idinku duwo.
Hooyadiis Soo celi horta dadweynaha.
Iyo hooyada.
Dheeman, maxay dhehe cidda?
Cidda waxay tiri maalintii yoomalqiyaamaha idiin fadhiyaa, ayadoon waxba hadlaynaaba layska dili jiray, ayadoon waxbaba ka hadlaynin aaba layska dili jiray. I think ninka qabo oo ilmaha yaryar ee u dhashay inuu iska dilaayo, sax Maxamed?
Laba mar waxay igu sameeyaan ku sheega.
Dheeman, muudgal.
Malii maqlaa?
Haa, si fiican.
Muudgal.
Hooyadii waxaa jirta
Waa la maqlaaye.
Markaas Kanada ku nooleen, waxaa jirta hooyadii waay oo mataqaanaa waxaa jirta mar inay mental hospital ay gashay, isbitaal oo xanuun inay gashay, mafahanti? Isbitaal xanuun inay gashaa jirto aa jirta. Marka Xabiib Cabdi waxay samaysay ilmaha kaloo walaalihayga dhan eedaa haysata, ma fahanti? Fahmaysin? Anigana waxaa lii dhiibay mid kaloo mataqaanaa hooyadii lashay oo waddanka joogo. Markaas 8 sanaa jir, waa yaraa, moogtahay? Walaalahaygaa u baahanahay, laakiin gurigii iga cusriyeynay, ma fahanti? Waxay iga cusriyeynay gurigeeda, maadaama eeda ay aaminsan tahay ani dartii aabaheeda inuu u dhintay, ma fahanti? Waxay leedahay cunugaas madaxiisu aabbe oo aabihiis aabaheyga u dhintay qomay waa lagu leeyahay sax. Gurigee ma jiifanayo. Ani waa yaraa da'daas, walaalaheyga waa u baahnaa, ma fahantay? Waa walaala jeclaay, ma fahmi? Mid kaloo waxaa ahay oo mataqaanaa abtini ma dhahayiye oo hooyadii dhasha ay ahayo. Inta Xamar inta aan ku noolaan, hooyadii way soo wici Xamar intaa joogo, waxay leedahay hooy isoo laa, waa ku baryaa, ma fahmi? Waxay leedahay hooy isoo laabo, ma fahmi? Hooy waa ku baryaa, isoo laabo. Dadkan Ilaaha ku dacweynaynaa, anaka adduun marabna bis waaye, aakhiraa mataqaanaa, aakhiraa boos fiican ka diyaarsanaynaa. Hooyadii adduun dhan way ka quusatay, ma fahanti? Waqtigii inta imaanaysay waxay jirtay ugu yaraan waxay jirtay 25, 25, 24, 23 meelahaasay jirtay. Hooyadii markay soo wacdo ee leedahay waa ku barya ii soo laabo, Anina aa u laabi karin, aa mataqaana aarow ciddeeda dhibkaas inaan ka saaro, hooyadeed yani xorriyad inaa siiyo. Walaalaheyga mataqaanaa, walaalaheyga mataqaanaa nolol xumo inaysan ku dhicin anoo kale aa usoo baxay, gadaal ma fiiri karin, ma fahanta Xasan?
Nacam.
Hooyaday way barya, way soo wacay, waxay leedahay waan ku baryaa, ii soo laabo. Ma u laabi karin. Ma u laabi karin inaan hooyadii mustaqbala ula rabaa, walaalaheyda mustaqbala ula rabaa, inay mataqaanaa meel fiican ee tagaan rabaa, ma fahamta? Hooyadeeda sidaa ku xalin jira ba anaa xalin jira, ma fahamta? Laakiin anoo hooyaday u baahan, anoo hooyaday u baahan, walaalahey u baahan, haddana ma u laabi karin, ma fahmino? Xamara mataqaanaa laamiyada iska jiifanaya, derbiyada. Hooyaday way waaleen. Fiiri, number ma lahan Xasan, number ma lahan, number oo maanta laga wici karo, qof weyn waaye, ma fahmi? Number laga wici karo ma lahan, cid soo waceyso oo ehel ah oo qaraabe ah ma lahan. Waa aragta, hooyadii cid uma soo harin maanta, wixii dhan Xabiibo Cabdi u wada carareen, ma fahanti? Hooyadii maanta wax qof u soo haray ma lahan. Ani bisa u soo haray, ani bisa u dagaalamo, tol lahayn, qabiil lahayn, dad lahayn, ma fahmi?